Ay kusoo dhawaada ruuxa hadlaya, waad kusoo dhaweynaysaa.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan waa masaajidkii Xamaro ee jaamica ahaa, muddo dheer raqabyo ahaa, dad fara badan oo muxsiniinina ay ka geysteen, gacan ka geysteen. Waxaa ugu dambeeyey dadkii hadda gacanta ka geystay bishii hadda inaga dhammaatay ee sanadka kowdiisa ahayd. Dadkii lacagaha ayna soo gaadhsiiyeen ayaan rabnaa inaannu idiin xaqiijinno lacagtana soo gaadhay. Waxaa kale oo lacagta aanu ka soo gadnay jingadii oo dhan 900 oo xabbo oo Wajaale laga soo gaday, jingadii qaaliga ahayd. Waxaa kale oo ka dambeeyey inaan bilownay masaajidkii geeddii inaan saaro, geedda oo aan mataqaanaa nagu yar, aan ka yaabanahay inay dhexda ku go'do. Lacagtana soo gaadhay totalkeedana waan idiin aqriyeynaa iyo dadkii soo diray magacyaalkooda. Lacagaha dadkii intaa hadda bishantada kii wixii ka horreeyey iyadana waan idiin sheegaynaa, lacagihii hore ee dadkiina soo gaadhsiiyey iyadana aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Miisaanka aakhara Allah idiin saara ayaanu idin leenahay, Allah idinku buuxiyo ayaanu leenahay, cudurrada xunxun Allah idinkaga nabadgeliyo ayaanu leenahay. Marka masaajidkan wax fara badan baa lagu rafaaday, wax fara badan buu fadhiyey. Waa masaajid ka da'weyn ama ka tanroon degmo, ka mataqaanaa ka ballaadhan oo ka culus. Ilaahay ummadda qurba joogta iyo kolba wixii kale ee Ilaahay uu adeejiyo ayaa gacan ka geystay. Dad badan oo xagga mataqaanaa Khaliijka adoon aanaan magaciisa anagu sheegaynin, garanahaynin, oo isaguna qayb weyn ka qaatay baa jira. Isagana miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Dadka kale qurba joogta ah ee u dhashay degmada Xamaro ama ehelka ah iyadana waan caddaynaynaa, iyadana lacagaha ay iyaduna ay gacantay ka geysteen. Lacagta hadda sanadkan eega intan hadda u dambeysay waxaa ka horreeyey dad badan oo lacag soo diray, uu ka mid yahay Jamaal Sheekh Maxamed Sacar oo lacag $1000 marna soo gaadhsiiyey. Waxaa ka mid ah Ifraax Maxamuud Owmahdi oo $5,000 marna soo gaadhsiisay. Lacag kale oo ka dambeysay oo mataqaanaa aabbaheed uuna soo gaadhsiiyey baa jirta iyadana. Cabdulaahi Xeef baa jira oo isaguna jiingadaba inuu qaato kolkii hore mataqaanaa ku talagalay, laakiin masaajidka wakhtiguu lacagta bixiyey ayaa waxaa isdiiday masaajidka baahidii u tiilay oo masaajidka ayay gashay, horey u gashay inta jiingadda ka horreysa. Intaasoo dhan waxaan leenahay intaa iyo inta aanaan sheegin ee kale lacagaha soo dirayba miisaanka aakhira Allah idin saaraan leenahay. Waxa aad u baahan tihiin ee khayran Allah idin siiyo. Waxaan hadda idin aqriyaynaa marka lacagta hadda na soo gaadhay totalkeeda ee aanu ku bilownay masaajidka ee aynu ku ballansanayn, haddii Ilaahay yidhaah wixii ina soo gaadhay inaan idin soo caddayno, insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan halkan idinka soo jeedinaynaa lacagta fayskan kada dambe dadkii bixiyey magacyadooda iyo lacagta totalkeeda ayaan iminka idiin sheegaynaa. Lamber 1, Sulub. Sulub wuxuuna soo gaadhsiiyey 26,000.
2,600.
Sulub wuxuuna soo gaadhsiiyey $2,697. Haddana isla Sulubkaas mar labaad wuxuuna soo gaadhsiiyey $322. Lambarka saddexaad, Sheekh Maxamed Ismaaciil, 200 2,500, $2,500.
2,000 oo dollar.
Sheekh Bashiir Sheekh Cabdicasiis $500 buuna soo gaadhsiiyey. Maxamuud Deeq Macalin Maxamed Shariif $350 ayuuna soo gaadhsiiyey. Cali Keenadiid $200. Shamsa Xeef $200. Sheekh Ibraahim Yuusuf $200. Ugaas Xasan Xaali $178. Fatxiya Cabdulaahi Xasan $100. Nasre Sheekh Cabdiraxmaan $100. Latiifo Sheekh Cabdiraxmaan $100. Fatxiye Sheekh Cabdiwahaab $100. Cabdiqaadir Xeef $100 oo aan weli haddana soo gaadhina, laakiin laleeyahay dhexda ayuu yaallaa. Lacagtaa total ahaan markii la isu geeyo waxay noqonaysaa $7,647. Sidaa darteed waxaan ugu ducaynaynaa dadka Ilaahay inuu maaragtay ka jazaa'i siiyo waxaa fiican oo maaragtay ay shaqaysteen iyo kaydka aakhire inuu Ilaahay ka siiyo Jannatulfirdowse, inuu maaragtay ka waraabiyo ugu ducaynaynaa.
Xaajiga ayaan ducada kusoo wareejinaynaa.
Waxaan ugu ducaynaynaa dadkaas, Ilaahay baan u baryaynaa. Mid iyada nina abaal uguma qabaan oo waxay Ilaahay agtiisa dhigteen iyagiyo Ilaahay bay ka dhaxaysaa. Annaguna waxaan ugu ducaynaynaa, maadaama oon la kurbaysnayn masaajidka culays fara badanna uu nagu hayey, kurbada ay ka qayb qaateen ay naga faydeen, iyagana kurbadooda Ilaahay inuu faydo ayaan ugu ducaynaynaa. Waxaa kaloo ugu ducaynaynaa zamankan hadda cudurrada dhibaatada faraha badan ku haya dadka in Ilaahay uu iyagana ka badbaadiyo, iyaga iyo ehelkooda iyo jiiraankoodaba kaga badbaadiyo. Oo sadaqada Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay inay ka hortagto balaayada ta soo socota, kii degtay ee soo degteen ay wax ka tarto. Marka calayhi salaatu wasalaam nabigeenu wuxuu yidhi: Man banaa masjidan, masaajid ruuxii dhisa, bana Allahu beytan fi ljanna. Gurigaa jannada nabigu uu ku sheegay in Ilaahay kuwa uu u dhisay inay ka mid noqdaan baan ugu ducaynaynaa. Masaajidkii marka halkaasuu marayaa. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, dadaal badan baad bixiseen, soo dadaala, agtiin Ilahay agtiisa idin taallaa. Annaga waxaa naga ballana waxa aadna soo gaadhsiiseen sida uu yahay inaan idinku soo caddayno, meeshaad ugu tala gasheenna ay gasho ee masaajidka ah. Annaga ammaanadaana lagu leeyahay, idinkana waxaa laydinku leeyahay inaad dadaalka sii badisaan ood sii laban laabtaan oo masaajidka ilaa iyo mataqaanaa ilaa gogol iyo minaarad iyo hadda waxaa noogu sii daran annaga culayska ugu badan een hayaa waxaa weeye qorraxda aan ku tukanayna inaanu ka kacno, balbalada cidhiidhiga aan ku tukanayna inaanu ka baxno, inaanu masaajidka ku tukanno oo jingada la saaro. Waxa ku xigana, insha Allahu tacaala, khayrkiisa waynu usii baahannahay annaga iyo idinkuba. Annagu ammaanadaanu haynaa waxaa weeye marka in aanu wixiina soo gaadhay inaanu sidii loogu talagalay inaan uga soo baxno, oon Ilaahay agtiisa annaguna wax kaga raadsano, Ilaahay agtiisana aanu aan wax dhiganno. Idinkuna inaad dadaalkiina aad bixisaan, ammaanadiina siday meeshay gashay inaad ogaataan ood xaqiiqsataan inuu wixii wax fakaday iyo wax lumay midna una lahayn. Masaajidkana sidii bannaanba idinka iyo ka horba wixii hanti eh masaajidka lagu sheegaayey waa maxfuud, buu ilaashan yahay. Wax dad ahoo xataa wuu ku leexday la odhan karaa ama laga shakisan yahayna ma jiraan. Wixiina soo gaadhay saasaan idinku caddaynaynaa. Wabillahi idinkana khayr baan idin rajaynaynaa, khayr badan baan idin rajaynaynaa. Cabdiraxmaan baa inoo khatimaya.
Hadda sida idiin muuqata masaajidku wuu dul qalaalan yahay jiingadii, laakiin waa la hayaa. Ilaa 900 oo maaragtay jiinka ah ayaa la hayaa. Waxaa maaragtay la rajaynayaa 900 ilaa 1000, ma garanaysaa, inay gaadhi doonto 1000, 900 ilaa 1000 inay gaadhi doonto ayaa la rajaynayaa. Hadda waxa u daran, baahida u daran oo dadka muxsiniinta oo muslimiinta aanu u sheegaynaa waxaa weeye geedantada oo hadda aan ku fillayn oo lagu tilmaamay maaragtay lowr geed ah in loo baahan yahay, lowr geed oo tayaysan oo noocyada kala duwan ee xagga sare maraysa u kala baxbaxda. Lowdkaasa hadda ayaa ugu sii daran, iyo farsamada lafteeda waxa kuuliga lagu bixinaya iyo gacanta oo lacagta iminka lacagtaa horeen idiin sheegnay baaqiga ka ihi ay liidato ilaa 80,000, dhowr iyo 80,000 kaasheerku maarata uu ku sheegay iyo guddiga masaajidku ay ku sheegeen. Jasaakum Allahu khayr. Marka waxaanu idinku boorinaynaa in, maxaanku idhahdaaye, insha Allahu lasoo dedejiyo, maxaanku idhahdaaye, wixii ciddii wax karaysa oo Ilaahay dartii ula baxaysa, inta garanaysa Xamaro iyo intaan garanaynin oo muslim ahoo akoonkooda aakhira wax dhiganaysaba, insha Allahu tacaala waxaanu ugu baaqaynaa inay soo dhigtaan. Jasaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.